Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ku wareejinno wasaaradda gaashaandhigga tiro adhi ah oo loogu talagalay dhaawaca ciidanka qaranka ee halkan dhakhtarkan jooga, oo runtii aan u aragno inay yihiin geesiyaal u soo dagaalamay ama u dhaawacmay sidii ay qarankan midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo xuduuddiisa u difaaci lahaayeen, oo runtii ah arrin aad iyo aad loogu ididiisho in ciidankeennu si geesinimo ah ay u ilaaliyaan sovereignty-ga iyo madax bannaanida qaranka Somaliland oo xuduudihiisa ay muxuu ahaaye ku dhaawacmeen. Waana arrin waajib ah dowladaha dunida oo dhami cid walba xuduuddeeda way u dhimataa, way ilaalisaa. Marka halkan annagoo u hambalyeynayna muxuu ahaaye kuna bogaadinayna, waxaan ku wareejinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kale oo taliyaxyoon ku xigo ku jiro iyo gobolkaba tiro adhiya oo uu bixiyey nin aan hayn reer Somaliland laakiin jecel midnimada Somaliland iyo qarannimadeeda, aad iyo aad u jecel, oo ku caawiyey inuu muxuu ahaye kaga qayb qaato howlaha waddanka ka socday lagu nabadda lagu sugayo. Waa nin jecel in waddanku nabad ahaado, midnimadiisu adkaato, sidaa awgeed buu u bixiyey. Anna waxaan ku wareejiyey ciidanka qaranka iyo wasiirkooda. Markaa waxaan leeyahay wasiir naga guddoome.
Ninkaa muxsinkaa, ninkaa wanaaggaa gartay, ummaddaa dadkeeda difaacaysay ee midnimadeeda u dhimanaysay inuu ku taakuleeyo tiraadhi ah, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Cali Waran Cadde oo ka wakiila. Waxaanu leenahay Ilaahay isna miisaanka xasanaadka ha u saaro, jasaaka Allah khayr baanu leenahay.
Halkan waxaan u joognaa munaasabad Oday Xaaji Cali Warcadde uu nagu guddoonsiinayo tiro adhiya, isagoo ka soo qaaday oo uga wakiil yahay nin muxsana oo si uu sheegay Somaliland u dhalan, laakiin wanaagga Somaliland jecel. Waxaanu ka guddoonnay tirada adhiga ah, waanu ku mahadsan yahay ninkaa muxsinka ah Xaaji Cali oo soo qaada ku soo dadaalay inuuna soo gaadhsiiyena, waan uga mahadnaqaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday dhaawac haadaan iyo haddii kii ku shahiidaba noqdaanba, kii dhaawacna Ilaah u boogadhayo, kii ku shahiidana waxa weeye Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dalkiisi iyo dadkiisi waa mid ay u ogyihiin. Wuxuu u dhimanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu Somaliland nabadgelyo uga yeeli lahaa, waayo waxay noqotay Laascaanood meel bahalgaleen uu galay bahalgalay. Dadkii reer Laascaanood iyo dad iyo dowladdoodiina waa la isku bahalageliyey, waayo dad shisheeyaaba ku soo duulay oo soo weeraray Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nasriga iyo guusha innaga ina siiyo. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa insha Allah nasriga iyo guushiina horaanteedii waanu haynaa. Ciidan qarankana waxaan leenahay sabra. Dhammaan reer Somaliland waxaan faraynaa inay garab istaag ballaadhan garab istaagaan ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay oon u hambalyaynayaa oon u mahadnaqayaa muxsinkaa xoolaha nagu wareejay ee ciidanka qaranka ugu deeqay maalinta iidda in loo qalo dhaawacyada isbitaallada yaalla. Waxaana noo guddoomi doona wasiirka gaashaandhigga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.